Kusoo dhawaada qaybta labaad ama part two, sida YouTube lacag deg dega looga sameyn karo, loo set up gareeyo. Hadda shaashada haddaa fiirisid, saaxiib, waxaa arki kartaa channelkii maalida aan wada sameynay wuxuu ahaa Xeeladaha Shukaansiga. Channelka hadda ujeedaa wax logo ah ma lahan, wax ma lahan banner ah ma lahan, wax about ah, wax video kuma jiro, iyo waa channel cusub oo maaragtay brand new ah. Waxaa soo gelisaa maaragtay logodii. Halkan waxaa soo geli doontaa bannerkii. Bannerkii iyo logoda marka nooma sameysno, hortiina ku sameyn doonaa si bobsis, insha Allah. Ila soco, indhaha fur. Okay, applicationka aan isticmaali doono si aan logoda ku samaysano waxaa loo yaqaanaa Canva. Canva haddii aadan weligaa xataa wax design garaynin, waa ku shaqaysan kartaa. Waa application ugu fudud oo qof dhalinyara uu isticmaali karo. "What will you design today?" Maxaa maanta design garayn lahayd oo ku dhahay. Waxaa ku samaysan kartaa wax walbo, documentiyada ku design garaysan kartaa, whiteboards ku design garaysan kartaa, presentationada ku samaysan kartaa, social media videos ku samaysan kartaa, wax walba ku samaysan kartaa. Marka sign up baa leedahay. Marka hore waa sign up garanaynaa. Kadib waxaa ku xiran doonaa Gmailkeenii. Gmailkii maalin isla sameynay ayaan ku xiri doonaa. Marka waxaa leenahay continue. Hadda marka waxaa imaanay screenkii ama shaashadii laga isticmaali lahaa Canva. Kan marka ugu hore waxaan iska leenahay cancel iska dheh. Okay, kadib marka halkan timaadid, wax walba aragti inaad design garaysid halkan aad ku qori kartaa, ma fahanta? Maxaa rabtaa inaad design garaysid? Tusaale kale waxaa leedahay logo aa leedahay, ma fahanta? Logo ayaa leedahay, logo ku qoraysaa, sababta anaga sawirka kore aan isticmaalayna YouTube-keena waa logodii ama magacii ee maaragtay channelka aan isticmaalayna, ma fahanta? Logo keliya taabo, cabirka iska caadiga 500 ugu dhafta 500 ka dhiga. Hadda ujeedaa. Marka haddii adiga aad qof shaksiya tahay, channelkaada aad u isticmaalaysid si shaksi ahna oo magacaadan isticmaalaynin oo Maxamed ama Cali aad isticmaalaysidna, sawirkaaga ayaa isticmaali kartaa, ma fahanta? Logooyin badan halkan ujeedaa, insha Allah. Logooyin badan halkan nooga muuqdo waa ujeedaa. Marka hadda tan oo kale hadda iskaga baroobeynayna, insha Allah. Tan oo kale waa ujeedaa, dhowr nooc hadda oo na tusinayaa. Tan oo kale hadda fiirin doona, insha Allah, isla socono. Marka hadda waa ujeedaa, waa arki kartaa, mar backgroundkii waa madow, marna maaragtay backgroundkii waa jaale. Marka kan backgroundka madow haddaa rabto waa qaadan kartaa, haddaa rabtaan kana qaadan kartaa. Marka hadda tan oo kale iska qaadanaynaa. Meesha ay ku qoran tahay maaragtay thank you, magacan waxaan ku bedeli doonaa magacii channelka. Magacii channelka muxuu ahaa? Xeeladaha Shukaansiga, soo ma? Magacii channelka saas ahaa malina, Xeeladaha Shukaansiga, Xeeladaha Shukaansiga. Marka waxaan isku daynaa inaan magacii deeqsiino, magacaas inaan deeqsiino isku daynaa, insha Allah. Ujeeda, soo ma? Xeeladaha Shukaansiga. Marka logoda lagu yaqaano waxay noqon doontaa backgroundkaas jaalaha ah iyo fartaas jaalaha ah iyo calaamadaas madowga ah. Calaamadaas madowga haddaa rabtana bedeli kartaa oo color kala ka dhigi kartaa, no problem. Colorkaas oo kala ka dhigi kartaa, waa bedeli kartaa madowgaas daaratid, buluuga ka dhigi kartaa, ma fahanti? Saas oo kale ka dhigi kartaa, madowgu ma qasbanid. Marka hadda tan oo kale iska qaadanayna, insha Allah. Kadibna waxaa leedahay, kadib waxaa leedahay share aa taabanaysaa, kadib waxaa leedahay download aa dhehaysaa, kadib waxaa leedahay suggested PNG lagu soo jeeshay. Haddaa rabta PNG ku disan kartaa, haddaa rabta JPG ka dhigi kartaa. Marka halkaan aad taabanaysaa. Kadib markaad taabatid, cabirka haddaa rabta waa ziyaadin kartaa, ma fahanta? Laakiin hadda markuu ogolo, maadaama aad free isticmaalaysid, cabirkan inaad sii ziyaadiso kuma ogolo. All pages marka ma dhehaysid, waxaa leedahay keliya laba page hadda meeshan kugu jirta, page one iyo page two. Waa ka qaadaysaa falaarta, page two keliya dhan leedahay. Kadib waxaa leedahay download. Kadibna logodii sidaas ay nagu samaysan tahay oo waxay soo geli doontaa computerkeena, insha Allah. Logodii sidaas ay nagu samaysan tahay. Kadib waa ka gudbaynaa, insha Allah. Waxaan samaysan doonaa mar kale bannerka YouTube-ka. Okay, bannerka YouTube-ka aan halka ka raadinaynaa. Qaybtaas kore YouTube banner aa leenahay. YouTube banner markaad tiraahdo, marka kuwo badan halkan ku arkaysaa, ma fahanti? Kuwo badan halkan ku arkaysaa. Marka mid free ah oo iska yara macquul ah raadinayna, insha Allah. Marka kanoo kale hadda isku soo taabanayna. Okay, kanoo kale taabanaynaa. Markaad taabatid, waxaa leedahay kadib maaragtay templatekaas customize garay. Okay, midkaasaa marka fiiri doona, insha Allah, suu u shaqeynayo iyo wax fartin kaasaa ka faa'iideysan doona, insha Allah. Isla socono. Okay, good. Kan hadda gaming gaming camal aa ku yaalo. Marka waxaa leenahay de isku wareerinaysid tartiibkaaga, ungroup aa leedahay. Marka hore waa kala furaysaa, calaamadaas waa iska tuuraysaa oo loogu talagalay gameka. Halkan marka waxaa ku qoraysaa Xeeladaha Shukaansiga, ma fahante? Xeeladaha Shukaansiga ku qoraysaa, Xeeladaha Shukaansiga ku qoraysaa. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa logodaadii, kadibna halkaana keenaysaa logodaadii, halkaasaa keensanaysaa oo aada u yaranaysaa logoda.
Halkaasaa keeni, ma fahanti? Daarta background sidaana ka dhigan kartaa. Hadaartana background, maadaama buluug lagu yaqaanay, background sidaasaa ka dhigan kartaa, ma fahanta? Buluugaas ku daysa daartid. Marka bannerkaas sidaa uu yahay waxbaa ka fikirin. Hadhow markuu channel kasoo muuqanayo sidaan ayuu dabcan noqon doonaa. Marka daarta fartanta waa soo yareyn kartaa. Marka waxaan leenahay download, isagana wuxuu noo geyn doonaa computerka. Hadda marka waxaan sidaan ku haysanaa logodii, waxaan sidoo kale haysanaa bannerkii. Ilaa hadda waxaa hagaajinay YouTube-ka qaybtan kore iyo qaybtan. Marka hadda halkaan imaanaysaa, upload aa leedahay, logodaa soo gashanaysaa. Waa aragtaa, logodii aa soo gashanaynaa YouTube-kii, logo saxa usoo sameysanay. Waa ujeedaa logodii Xeeladaha Shukaansiga. Okay, halkaana bannerkaa soo gelinaya insha Allah. Waa ujeedaa bannerka uu isku fariistay, yacni view all devices. Inta muuqan doonto waa intaan Xeeladaha Shukaansiga magaci waa ujeeda soo ma? Marka dhan aan leenahay. Waxaa kaloo naga dhigay marka qaybtii yarta video markaa soo gelino, video watermarka, yacni PNG iyadoo ah, ma fahamtid? Okay, tan oo kale soo qaadanaynaa, tana xoogaa macquul yara ah. Marka hadda waxaan soo gashan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, tana soo qaadanayna. Marka hadda marka ujeedaa video baa soo gelina, qaybtaas hoose waxaa ku arki doontaa calaamadii subscribe-ta. Okay, refresh aan dhahno. Wow, marka ujeeda hadda YouTube-keenii wuxuu soo samaystay muuqaalkii hore ka qurux badan. Xeeladaha Shukaansiga bannerkii aan sameynayn waa ujeedaa, colorkii buluuga ahaa. Kanna waa profile picturekii Xeeladaha Shukaansiga, magac baa ujeedaa. Halkaana waa handlekii ama @xeeladaha shukaansiga oo marka URL-ka la isticmaalayo lasoo gelinayo. Marka hadda qaybtan brandingka oo customizationka waa ka dhamaanay. Qaybtan marka waxaa noo dhiman oo macluumaadka ah. Qaybtan macluumaadka maalin wax yara ku qornay. Halkan waa magacii channelka, hadaarta waa bedeli kartaa. Qaybtan waa handlekii, waa bedeli kartaa daaratid. Haddii social media aa leedahay oo kale, linkiisa aad taabanaysaa, add linki aa leedahay, magaca halkan oo kale u diraysaa, ma fahamta? Waxaa leedahay Facebook oo kale. Kadibna waxaa halkan soo gelinaysaa URL-ka ama linkiga Facebookkaaga soo gelinay halkan. Okay, halkan waxaa soo gashanaysaa emailka lagala soo xiriiri karo. Emailka lagala soo xiriiri karo iyo emailka aad ku samaysatay muxuu ahaa YouTube channelkaada waa inay kala duwanaadaan. Haddii kale waxaa dhibaato kaaga imaan kartaa qolada burcadda ah inay kaa jabsadaan, maxaa dhihi jiray, YouTube channelka inay kaa jabsadaan dhici karta. Marka taas aad ugu taxadar insha Allah. Marka email kale, tusaalo kale, emailka caadiga officialka hadda dadka igala soo xiriiraan waa admin@abdishakuur.me. Markaa refresh adid oo halkan taabatid, waxaa arki kartaa Facebooka lagala soo xiriiri kara. Ujeedaa linkiga halkaas soo galay. View email address markaa dhahid, emailka halkan arki kartaa. YouTube-ka waa kaas, xilliga la sameeyey waa kaas, wadanka uu ka samaysan yahay waa Spain ku qoran. Marka haddii channelkaada aragto kale dad inaa u share garaysid, waxaa leedahay share channel dhihi karta. Hadda marka saaxiibayaal, waa sa aragnay YouTube cusub marka la sameynayo waxyaabaha uu kaaga baahan yahay. Hadda marka waxaa noo dhiman insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan bal fiirino waxyaabaha kale ee muhiimka ay tahay dhalinyarada inay ogaadaan. Marka waxaan tegaynaa insha Allah YouTube channelkayga caadiga ah. YouTube channelkii aan soo sameynay maalin waa kan, inta yartaa ku darnay. Hadda haddaa isticmaalaysid sida logoda loo sameysto iyo bannerka waa taqaanaa. Waxaa isticmaalaya Canva. Canva marka barnaamijyo badan loo isticmaalaa, waa laga marmaan markaa YouTuber tahay. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa YouTube-kay kale caadiga ah. YouTube-kay kale caadiga marka hadda halkan timaadad oo kale waa ujeedaa. Dabcan maaragtay hadda contentiga haddaa imaano oo kale, qaybta contentiga haddaa imaano oo kale, muuqaaladii aan soo gelinay waa kuwan oo ujeedaan. Muuqaaladii aan soo gelin oo kale waa arki kartaa. Okay, muuqaalada markaas aan soo geli. Sidoo kale analyticska muhiim waaye. Analyticska taabanaysaa, sababta ah muuqaalka YouTube-kaada waxaa ogaanaysaa wax walba ku saabsan. Tusaale kale hadda YouTube-kaaga maaragtay macluumaadkiisa, inta qofka ku daawatay 28 maalmood lasoo dhaafay, maalmaha ay audiencegaada oo kale ay aad wax u daawadaan oo kale, yacni xilliga ay YouTube-ka wax ka daawadaan saaxiibadaha oo kale. Maalinta Axad oo kale ujeedaa waxay aad active yihiin 2 saac habeenimo ilaa iyo waxay ay active yihiin 10 saac habeenimo, yacni 4 saac habeenimo dhihi lahaa, 10 PM. Haddii maalinta Isniinta oo kale ujeedaa waxay active yihiin 8da ilaa iyo waxay active yihiin 9ka. Marka markaa muuqaal soo gelinaysa YouTube-kaaga waa inaa xilligaas ku aadisaa. Maalinka Jimcaha oo kale waxay active yihiin 8 saac duhurnimo kale, dad badan active ah, sababta dadka xilligay qadeynayan waaye, xilligay mobilada isticmaalayan waaye. Sidoo kale Jimcihii 8da ilaa iyo waxay active yihiin 9ka fiidnimo. Marka maalmaha ugu fiican runtii waa maalinta Axad oo kale oo dad badan ay maaragtay shaqadii ka nasanayaan, Yurub iyo dadka jooga Mareykanka. Marka maalmahaas oo kale waa maalmaha ugu fiican dadka ay badan wax daawadaan. Marka saaxiibadaada oo kale, hadda saaxiibada channelkan ku xiran oo kale, waxaa subscribe-na saaray dadkan daawaday 28ka maalmood soo dhaafay 55%. Dadka aanna subscribe garaysanin ee iska daawada muuqaaladii ka gudbin waxa waaye 44%. Marka numberkan runtii aad u liitaa. Marka haddii aad ka mid tahay saaxiibada liiskan ku jiro not subscribe ka, isku day inaad liiskan soo geshid si markasta muuqaalada inay kusoo gaaraan.
Dadka kugu xiran haddaa rabta inaad fiiriso oo kale, hadda channelkan oo kale waxaa ku xiran female, waxaa ku xiran 18%. Raggaa u badan, 81% dadkan daawado waa ragay u badan yihiin. Dadkan daawado da-dooda marka waa kana: 13 jir ilaa iyo 17 jir waxaan daawado aad u yaraan daawado. 28 jir ilaa iyo 24 jir 48% aan daawado. 25 jir ilaa 34 jir 40% aan daawado. Marka dadkan daawado waxay u badan yihiin 18 jir ilaa iyo 34 jir. Waa da-da yacni dhalinyarada markay ugu horumarka jecel yihiin waaye, oo ay maadaama muuqaalada aan soo gudbinay badan ay ka hadlaan online business iyo maaragta ishorumarinta. Sidoo kale dadkana daawado waxay u badan yihiin 35 ilaa 44 way jiraan, laakiin ma badno, waa 6%. Marka mar walba muuqaal aan soo diyaarinayo waa inaan ku saleeyo da-da dadkan. 18 jir ilaa iyo 34 jir waa inaan ku saleeyo, ma fahanti? Haddii aan fiirino marka top geographics oo kale, wadamada ay kala joogaan haddaan fiirino, Soomaaliya 77% dadka channelka daawado waxay joogaan Soomaaliya. Haddii dadkaas 77% Soomaaliya joogi lahaayeen, dadkaas Soomaaliya jooga ee Maraykan joogi lahaayeen, channelkan bishii wuxuu sameyn lahaa lacag fooqal caqli ah, ma fahanti? Laakiin af Soomaaliya maadaama ku hadlayno, dadkeena badanaa waxay joogaan Soomaaliya. Sidoo kale 4.8% waxay joogaan Kenya, 4.8 waxay joogaan Ethiopia, 1% wuxuu joogaa Jabuuti, Uganda waxaa jooga 1%. Marka adiga meesha naga daawanaysa, saaxiib, noo soo qor insha Allah qaybta commentiga, yacni haddii aad naga daawanaysa Soomaaliya, haddii aad meel kale naga daawanaysid. Okay, dadka qaarkood South Africa oo kale waxaa naga daawadaa 2,000 oo qof, percent ahaan waxay noqonaya 1%. United Kingdom, UK, 2,000 oo qof naga daawato iyo 127, 0.9 noqonayaan. Sweden oo kale, United States oo kale 2,500 naga daawatay, 1.2 waaye. 1.2 gan lacagta laga sameynayo iyo Soomaaliya 77% lacagta laga sameynayo, yacni xoogaa isku soo dhawaanaya, ma fahanti? 1.2 iyo 77%. Marka waxaa imaanaysaa qaybtan researchka. Markaa rabti inaad video diyaarisid oo kale, qaybtan research ay ku qoranta taabanaysaa. Kadib dadka maxay YouTube ka raadiyeen oo ay top searchka waxyaaba ugu badan dadka raadiyeen fiirinaysaa. Video editing Soomaaliya, dadka waxay rabaan video editing inay bartaan. Kow, waxaa kaloo fiirinaysaa Somali blogs. Somali blogs, yacni sida loo diyaariyo blog Soomaali ah, dadka way soo raadinayaan. Cryptocurrency for beginners, dadka waxay raadinayaan inay bartaan cryptocurrency for beginners. Marka dadka badanaa channelkan daawado ee ku xiran, waxyaabaha ugu badan ee YouTube ka soo raadinaya sidaasaa ka mid ah. Marka adiga haddii aragtid oo kale muuqaal inaad diyaarisid, waa in aad maaragtay macluumaadka noocaasa asaas u raadisid oo kadibna maarata dadka baahidooda inay ka jawaabtaan. Sida loo sameeyo YouTube channel step by step part one. Hadda video aan kala ujeedaa wuxuu leeyahay title. YouTube markaa ka shaqeynaysid, titleka sida looga fikir waa inaad fahansan tahay. Haddii titleka aadan mudnaan weyn siinin, YouTube-kaada meel fiican ma gaari doono. Marka titlekaas markaa qoraysid, adiga waxaad doonto ma qoraysid, laakiin waxaa qoraysaa muuqaalkan aad diyaarinaysid overall waxa ku jira macluumaad ah inaad soo koobtid isku dayaysaa, ma fahanti? Inaad kusoo koobtid almost ilaa iyo 60 erey wax ka kooban. Ilaa 100 erey lagu ogolay inaad qori kartid, laakiin YouTube wuxuu jecel yahay ilaa iyo 62 erey. Wixii hadday ka bataan YouTube ma jeclo, ma fahanti? Marka ereyada waa in ay noqdaan ereyo waaweyn oo maaragtay loo yaqaano keywords. Keywords waxaa laga wadaa, tusaale kale fiiri, dadka badanaa waxay YouTube ka raadiyaan markay wax ku qorayaan oo kale sida loo sameeyo YouTube channel. Dadaa qaarkood laga yaabaa intaas inay soo qoraan. Dad badan waxay soo qori doonaan sidee loo sameeyaa YouTube channel. Marka mar walba waa inaa intaas maaragtay fahansantahay. Step by step tana qofka waxay tusinaysaa waxaan inay yihiin wax sharaxaad badan laga bixinayo qofkii. Marka part one-kan waxay tusinaysaa muuqaalkan inuu yahay qaybtii koowaad, oo haddii qofku uu rabo meel uu YouTube channel sida loo sameeyo iyo siraha YouTube channel la xiriira meel uu ka baran karo, waa inuu helo. Marka markaad video diyaarinayso oo kale, qaybtan aad ay muhiim u tahay. Qaybtan descriptionka sidoo kale iyadana waxay kusoo qoraysaa macluumaad kooban oo video ku saabsan yahay, ama haddii kale macluumaad kooban oo adi channelkaada ku saabsan, ma fahanti? Okay, qaybtan marka ugu muhiimsan waa qaybtan loo yaqaano upload thumbnail. Thumbnailka waxa waaye muuqaalkan aad diyaarinaysid, yacni inta ugu muhiimsan waaye. Sida thumbnail loo diyaariyo marka way xoogaa fududahay, waa idinku tusi doonaa insha Allah video inta ku jira tusi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo muhiim waxa loo yaqaano playlist. Playlist hadda ujeedaa, kan video wuxuu ku jiraa playlistiga loo yaqaano YouTube-ka. Yacni channelkeena wuxuu leeyahay playlist. Hadda markaasaan hadda u fiiriyo sidoo kale oo YouTube-kan timaadid, almost waa arki kartaa YouTube-ka video waxaa like saartay 1000 qof, maasha Allah, aad mahadsantihiin. 8,000 qof aa daawatay, 3 maalmood kala soo gelishay. Waxaa comment ka dhiibatay 121 qof. Marka halkaan imaanaysaa, channelka YouTube-ka ku dhifanaysaa, kadib waxaa imaanaysaa qaybtan ku qoran tahay playlist. Playlist markaad timaadid oo kale, qaybtan YouTube ay ku qoran tahay waa ujeedaa, waxaa ku jirta ilaa hadda laba video, ma fahanti? Playlistiga marka waxay ku fiican tahay muuqaalada inay ku kala nidaamsanaadaan. Tusaale kale hadda social media wixii ku saabsan oo kale, sida Facebook lacag looga sameeyo, waxaa ka heli kartaa halkan. Video editing oo kale daarta inaad daawatid, waxaa ka heli kartaa halkan. Business ideas ama fikradaha ganacsiga daarta halkaas ka heli kartaa. Cryptocurrency daartid oo kale halkan ka heli kartaa. Marka playlist runtii aad u muhiim yahay.
Marka hadda halkan oo kale haddii aan back haddaan dhahno ama okay, halkan usoo laabano. Marka playlist YouTube-ka waa inuu lahaadaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa tags. Keyword marka laga hadlaayo ama tags, waxa waaye YouTube dadka marka wax kasoo raadinayaan, waxyaabaha dadka ay raadi karaan aad ka fikiraysaa. Tusaale kale, muuqaal aad diyaarinaysaa, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida YouTube-ka lacag looga sameeyo. Marka muuqaalka dadka waxyaabaha YouTube ka raadi karaan aad qoraysaa, ma fahamtid? Haddii adiga aad shukaansi waxaas ka qor maaragtay ka sheekaysid ama sidii channelkada aan tijaabada u sameynayn oo kalena, waxaa qoraysaa waxyaabaha dadka ay raadi karaan. Tusaale kale, qofka markuu shukaansi iyo waxaas dhegeysaa, wuxuu qori karaa sidee lagu helo gabar wanaagsan, sida loo xusho dooqa gabadha fiican, sida lagu helo xaas wanaagsan, sida lamaanaha jaceylka u sameeyaan, waxaasoo kale dadka soo raadinaya, ma fahamtid? Marka muuqaal qaybtan tagiska imaanaysaa, dadka waxyaabaha YouTube soo qori karaan aa soo qoray, ma fahamtid? Hadda halkan oo kale fiiri, YouTube sida lacag looga sameeyo oo kale, okay, sida YouTube oo kale lacag, YouTube lacag ma laga sameeyaa, sidee YouTube lacag 2024, YouTube sidee YouTube lacagta bishii laga sameeyo, lacag ma laga sameyn karaa, waxyaabaha noocaasoo erey ka kooban oo phrase ah, yani oo aan dhammaystirnayn oo jumladooda wada dhammaystirnayn, waxaa kusoo qoraysaa dadka ay kusoo qori karaan qaybta YouTube site-ka markay wax raadinayaan oo kale. Hadda halkan oo kale joogaa, waxaa dhihi karaa ka soo fiiriya sida YouTube fiiriya, sida YouTube oo kale fiiri. Hadda halkan markaa qoro, fiiri, ila fiiri, sida YouTube loo furto, sida YouTube loo sameeyo, sida YouTube lacag looga helo, sida YouTube video loogu soo dejiyo, sida YouTube lacag looga sameeyo, sida YouTube video loo dhigo, waxyaabaha dadka ay YouTube ka raadi karaan. Waxyaabaha hadda kuusoo baxay waa waxyaabaha dadka ay badanaa YouTube ka raadiyaan. Shukaansigoo kale markaa ka hadlaysine, sida xaas majeedaa, fiiri, sida xaaskaaga loo qanciyo, sida xaaskaaga waxaasoo kale, sida xaaskaaga loola dhaqmo, dadka waxyaabaha ay ka raadinayaan YouTube saas waa, ma fahanti? Marka badanaa YouTube waxyaabaha dadka ay ka raadinayaan oo kale halkaan soo gelinay. Channelkaada sidaan u samaysid, saaxib cirku geli doonaa. Waxaa kaloo jirto waxa la dhaho channel tags, oo ah channelkaada waxyaabaha guud ee uu ka hadlo, ma fahanti? Channel tags iyadana runtii waxaa lagu arkaa hadda halkan timadeed oo kale, YouTube-ka amaan loo sameyn oo kale imaano. Halkan oo kale markaa imaadid, qaybta settingka taabanaysaa. Kadib markaa qaybta setting taabatid oo kale, channel taabanaysaa. Kadibna qaybtan keyword oo jeeda maho, keyword shukaansiga oo kale, ma fahanti? Kadibna okay aa dhehaysaa. Kadib markaa intaas ku qortid, intana taabanee. Waxaa lagu ogolyahay ilaa 500 oo ereyna meeshaan ku qortid. Marka channel keyword isagana muhiim waaye. Video kastana waxaa u sameynaysaa tags u gaar ah, waxyaabaha ku hadlaya ku saabsan. Haddaa intaas fahantid, YouTube-ka thumbnail fiican kusoo qoratid, titleka iska hagaajisid, descriptionka macluumaad kooban oo quruxdan kusoo qortid, waa runtii waa hubaa inuu video channelkaada inuu kala kici doono, insha Allah. Marka hadda waxaan tusin doonaa sida loo sameeyo thumbnail qurux badan sida loo sameeyo. Okay, YouTube thumbnail ah waxaa kusoo qoraysaa qaybtan sare, kadibna halkaan imaanaysaa. Tusaale oo kale, hadda kan oo kale iska soo qaadanayna, ma fahanta? Ninkan oo kale madaxa haysto, ninkan kuma qasbanid, kuwa kala soo qaadan kartaa, laakiin isagoo kala soo qaadanaya. Customize aa leedahay. Customize marka hadda sidaan ku dhahdid, halkaan imaanaysaa. Ninkan hadda madaxu haysta waa ujeedaa. Kadibna markaa oo calaamadahan oo kale oo falaar falaarahan oo kale waa iska tiri kartaa si ayna dadka u wereerinin. Marka sawirka ninkan oo kale waxaa ku bedeli kartaa sawir adiga aa leedahay oo kale. Tusaale kale, aan sawiradeedu kale hadda ku jira meeshaan soo gelinaa. Hadda sawirkayga oo kale soo qaaday, halkaanaa soo dhigayaa. Markaa sidaan usoo dhigo oo kale, kadibna halkan waxaan ku qori kartaa hadda videoga, maadaama channelkan ka hadlayn oo kale YouTube oo kale uu yahay, videoga hadda kan aan ka hadlayn oo kale, halkan waxaan ku qoraysaa part two oo kale ku qoray, ma fahamte? Calaamadda YouTube oo kale hadda halkan keentay. Kadib waxaa leedahay sidaas. Fartan gadaal oo kale daartan waxaa samayn kartaa say kugu qurux badnaato, waa iska bedeli kartaa, ma fahamte? Saasoo kale ka dhigi kartaa, ama colorkan oo kale ka dhigi kartaa, ama kan oo kale macquula. Okay, anyway, marka hadda waa ujeedaa inta waxoogaa waa dhaamaa sida loo sameeyo, sida loo sameystay YouTube channel. Haddaa rabtan intaan bisa dooranaysaa YouTube channel oo kale, YouTube ergaas oo kale qabanaysaa, gaduuda ka dhigay, ma fahamte? Ergaas kaliya gaduud ka dhigay. Sida loo sameysto YouTube channel, ma jeedaa? Sida loo sameysto YouTube channel, maadaama farta YouTube ay badanaa gaduud tahay. Marka sida loo sameysto YouTube channel. Marka hadda thumbnailka aad uu runta muhiim yahay, waa qabanaysaa. Kadibna waxaa leedahay share aa leedahay. Kadibna waxaa leedahay download, waa soo download garaysanaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa videoga markaa soo diyaarsatid oo YouTube-ka soo gelisid, thumbnailkaas isticmaalaysaa. Waa si fiican usoo kala kacay. Marka saaxiib yaal, YouTube haddaa rabtid inaad lacag ka samaysid, waxaa muhiim ah inaad fahantid thumbnail qurux badan inaad samaysan kartid, inaad samaysan kartid maaragtay title qurux badan, Inaad samaysan kartid keyword ama tags qurux badan, channelka inuu keyword fiican kuu leeyahay, video kastana inaad samaysatid tags macluumaadka uu ka hadlayo. Marka I hope, insha Allah, inaa YouTube wixii yara aqaanay aan idinla wadaagay, laakiin waa muhiim inaa isha ku haysid analyticska. Qaybta analyticska runtii aad ay muhiim u tahay. Gabagabadii marka, saaxiib, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aad wax su-aal ah oo la xiriira sida YouTube lacag looga sameeyo aad qabtid oo kale, please igu soo qora qaybta commentiga. Waxaa kaloo idin ogeysiinaa, insha Allah, intiina hadda videogii hore aan si fiican u daawanin, please YouTube-kana waa imaan kartiin. Haddii aad YouTube shuruudihiisa buuxisiin oo aad rabtiin inaad lacag ku xiratiin oo kale, halkaana imaanaysaa, waxaa leedahay AdSense yaa ku qoray, ma fahante? YouTube-kana soo dhexgelaya, qaybta searchka tegaysa, waxaa raadinaysaa AdSense. Kadibna waxaa daawan doontaa muuqaalkan ay ku qoran tahay "Free course Google AdSense sida loo sameeyo". Haddii kale muuqaalkan, insha Allah, waxaa idiin soo dhexgelin doonaa playlistiga YouTube-ka idiin soo dhexgelin doonaa. Haddeertaan baa idin geliyo. Marka hadda muuqaalkaas oo kale playlistiga YouTube haddaa ku dhex jirtid oo kale waa daawan kartaa, insha Allah. Waxay ka caawin doontaa sida YouTube-ka lacag lagu xirto inaad baratid, insha Allah. Marka saaxiibayaal, wixii su-aalaha iyo wixii comment iyo wixii clarification ama faahfaahin u baahan, insha Allah igu soo qora qaybta commentiga. Saaxiibadan aad u mahadsan runtii. Haddii muuqaalka aad dhamaysatay, wax ka faa'iiday, saaxiibada u share garay, insha Allah, WhatsAppka iyo Facebooka meelaha ku share garay. Sidoo kalena muuqaalka like noogu qurxi. Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa runtii dhiirigelintiina iyo taageeradiina garab istaagiina. Intii subscribe saaratana channelka, runtii saaxiib aad u mahadsantihiin. Intayna muuqaalkan lamid ku kulmayno, walaalkii Cabdishakuur idin leh abaalkiina Allaha gudo, insha Allah. Anigana runtii ma aqaanay wax badan oo idin dheerahay, laakiin inta yarta aqaano waxaan jeclahay in maaragtay aan idinla soo wadaago, maadaama la yidhi cilmiga wuxuu ku bataa ama ku barakoobaa faafinta. Marka maadaama wax badan aan aqoonin, inta yarta aqaano inaan idinla soo wadaago jeclaa mar walbo. Intayna markale kulmayna, walaalkii Cabdishakuur idin leh, asalaamu calaykum waraxmat.